Reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isu nuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay wax kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale doonaya inuu ciidamo ku daabulo Jubbaland, furin kale oo Axmed Madoobe lagula dagaalamayo oo laga furay gobolka Gedo, kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale doonaya in uu ciidamo ku daabulo Jubbaland xilli ay u muuqato in furin kale oo horle laga furayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo, oo dowladda mar kale ay qorsheynayso in dagaal culus oo siyaasadeed ay kula gasho madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo tiimkiisa, taas oo ka dhigan duulaankii labaad oo dowladdu ay ku dooneyso in Jubbaland ay ku qaado. Hase yeeshee mar walba dhirbaaxada iyo jabka soo gaaraya uu yahay xaalad kale oo siyaasadeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo ama dad dhalinyaro ah ay mar kale u muuqataa in dhiigooda laysku banaynayo si ay isku laayaan. Dowladda mar kale ciidamo ayay geenaysaa Jubbaland si gaara Gedo, waxaana hadda socda abaabulka iyo daabulidda ciidamadaasi, kuwaas oo la qorsheynayo in lagula dagaalamo sida la sheegay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Inkastoo meel Axmed Madoobe u jirta 200 oo kilomitir wax ka yar ay dowladdu kaga adkaan weysay, suuragal ma tahay in Gedo ilaa Kismaayo Axmed Madoobe duulaan looga qaado? Waa su-aal isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed, balse marka la fiiriyo aqliga caadiga ah ma soconayso laga bilaabo Gedo ilaa Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, in ciidanka dowladda ay socdaan oo ay soo xiraan Axmed Madoobe. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe kadib markii toddobaadkii hore lagu kala baxay aaggii ka furnaa magaalada Raskamboni. Sida aynu xogta ku helnay, dowladda dhexe ayaa hadda abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolka Gedo oo ay ka howlgalaan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda ayaa saanad military ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, taas oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugan degmadaasi. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in maalmaha soo socdaa sidoo kale ciidamo dheeraada laga dejin doono gobolka, kuwaas oo bilaabi doona guluf ka dhan ah maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadan xooggan, waxaana soconaya abaabul ay isa kaashanayaan dowladda federaalka iyo saraakiisha gobolkaasi. Jubbaland ayaa ka war heshay dhaqdhaqaaqan ay dowladdu waddo, iyadoo soo saartay war-saxaafadeed, waxayna eedeymo culus ay u jeedisay Madaxweyne Xasan oo ay tilmaamtay in ciidamo loogu talagalay amniga uu adeegsanayo siyaasad si uu qalqal u abuuro, sida hadalka ay u dhigeen. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaaso amni, taasoo keeni karta in amnigu uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay in ay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo lasii raaciyey ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay u adeegsanayaan inay ku dumiyaan nidaam dowli ah oo dhisan, mana ahan wax uu dastuurka dalka qabo, ayuu yidhi war ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe oo eedeyntan culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in ay qaadayso weeraro kale oo dhiig ku daadan karo, taasoo la filayo in dowladdu ciidamo horle ay ku geyso qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee waxa ay soo baxaysaa xogo kale oo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ay ku qasbi doonto in uu ugu yaraan ka tanaasulo qorshihiisii doorasho ee markii hore uu ku doonayey in uu ama uu kusoo laabtay markiisii saddexaad. Waxaase haddii uu diido, dowladdu dhankeeda ay wadaa taatiko iyo qorshe kale oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay majaxaabiso damaca siyaasadeed ee Xasan iyo sidoo kale ee kooxdiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha Beled Xaawo.
Cabdicasiis Xareed ayaa degmada Beled Xaawo ku soo dhoweeyey xildhibaan Cabduqaadir Jaylaani oo ka mid ah xildhibaanada federaalka gobolka Gedo ku matala oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beled Xaawo. Xildhibaanka ayaa ah kuwo ee taageersan maamulka Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda federaalka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad sidii wasiirka amniga Jubbaland lama qashqashi karo, haddii la isku dayana waxaa suuragala in ay horseedo qalalaaso, waana wax yaalla ama waxyaalaha muuqanaya ee bulshadu uu kala hadlayay. Aniga waxaan qabaa xalka gobolka iyo degmooyinkiisa in odayaasha ka taliyaan ee waa siyaasadiina labada dhinac kala taageersan macaash ka dhex raadin khilaaf kasta oo gobolka federaalkii Jubbaland. Waxgaradow ee mid taageerina ee danta maamulka eega, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Buulaxaawo oo isagu si weyn u taageeray in ay halkaas dowladda dhexe aysan soo gaarin, qasabna ay tahay in gebi ahaan meesha laga saaro nidaamka Xamadoobe ee ka taliya deegaanada gobolkaasi Gedo. Maamulka Xamadoobe ayaa hadda waxay wajahayaan cadaadis weyn oo siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalka, waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay qaadayaan tallaabooyin mar kale lagu doonayo in wiilal Soomaaliyeed qoryo la isugu dhiibo oo ay islaayaan. Dhinaca kale, furin kale oo dagaal ayaa lagu furay Axmedoobe xilli Tiras Kamboni uu ka farxashay dowladduna jab uu gaarsiiyey. Hadda lama oga in mar kale guul weyn uu ka gaari doono loolanka iyo duulaanka siyaasadeed ee dhanka Villa Soomaaliya ay ku doonayso in Gedo ay kula wareegto. Kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, kuwaasoo looga arrinsanayo dagaalka Gedo lagula wareegayo iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan uu la qaadanayay odayaasha iyo sidoo kale ee waxgaradka ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladdu si weyn uga taageeraya in gobolkaas ay timaado lana wareegto amniga gobolkaasi. Dhinaca kale, golaha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxay si adag ugu hor yimaadeen iskuday kasta oo wax looga bedelayo maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo haddii ay dhacdo ay si cad u sheegeen in dhibaatooyin kale oo culus ay ka dhalan doonto.
Sida qorshuhu.
Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.